Waa maqal muuqaal baahiyaha Five Somali TV. Kuna soo dhawaada daawadayaal war wixii naga soo gaadhay cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka daawadayaal ah waxaa ina socodsiiyay anigoo ah Yaasir Cabdilaahi Kaahin. Qodobada xilitinteena wareed aad ku maqli: Booliska Soomaaliya oo xalay tiro dil foolxun u geystay laba walaalo ah magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, lagu soo gabagabeeyey kulanka buugaagta ee Muqdisho Book Fair, waxaana ka qaybgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah booliska dalka Faransiiska oo kala eriyay kumanaan muhaajiriin ah oo doonayay in ay gudbaan dhanka Ingiriiska, iyagoo dhanka badda rabay inay ka gudbaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo raaci doona ayaad ku maqli doontaan xilli tibinteena wareed ee caawa.